Dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus lagu soo warramaya inay ka socdaan dhowr gobol oo ka mid a waddankaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa ciidamada RSF oo looga itaal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda ah iyo qaybo kale oo ka mid a waddankaasi in saakay duqeymo xagga cirka ah ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Suudaan ay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah saldhiggan ayaa lagu soo warramayaa inay leedahay qaybta 73aad ee ciidanka Suudaan, waxaana ku yaal magaalada Diba, halkaasi oo lagu soo warramayo diyaaradaha droniska in lagu weeraray, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka maxalliga ah. Magaaladan ayaa waxay ku taal waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimadda, waxaana ay u dhaxaysaa Khartuum iyo Dongola, iyadoo lagu soo warramaya inay ka tirsan tahay gobolka waqooyiga ee dalkaasi Suudaan. Beegsiga ciidanka RSF ee magaaladan ayaa yimid maalmo uun kadib markii guuldarro ciidanka RSF ay ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Weli si rasmiga looma xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo ay socdaan howlgallo gurmad ah oo halkaasi ka socda. Dhinaca kale, dagaallo ayaa la sheegayaa inay weli ka socdaan dhowr aag iyo xaafado ku yaala magaalada Umudurmaan, gaar ahaan dhanka galbeedka iyo koonfurta, halkaasi oo ciidanka RSF iyo kuwa dowladda dagaallo culus ay ku dhex marayaan. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay ku jiraan howlgal lagu tilmaamay mid nadiifin ah oo ay ka wadaan degmada Jabal al Awliya ee koonfurta ka xigta caasimadda Khartuum. Wixii warar ah ee arrimaha dagaalka Suudaan ku soo kordha barnaamijkeena soo socda ayaad kula socon doontaan haddii Alla idmo. Xagga Ukraine aynu eegno. Ruushka ayaa saakay duqimo culus waxa uu kula soo kallahay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay dhowr aag oo ku yaal magaalada Kiev, iyadoo la sheegayo in duqimahan Ruushku adeegsanayo diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya iyo weliba gantaallo. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa xaqiijiyey in adeega gurmadka degdega ah oo ay ka mid yihiin ambalaasyada loo diray ugu yaraan laba degmo oo magaalada ka tirsana, gaar ahaan xaafadda Obolon, iyadoo la sheegayo in halkaasi ay ka mid tahay meelaha laga maqlay qaraxyada. Qaraxyo ayaa laga maqlaya caasimadda, waxaana la adeegsanayaa weeraro gantaal ah. Waa inay socdaan weerarka. Aan ku celiyo. Qaraxyo ayaa laga maqlay caasimadda, waxaa socda weerar gantaal ah. Fadlan ku nagaada hoygeena, ayuu yidhi Klitschko oo fariin ku qoray baraha bulshada. Ciidamada difaaca Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay si firfircoon iskugu degayaan inay ka farceliyaan gantaaladan xagga cirka ah ee ku socda magaalada Kiev. Lama soo sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqimahan Ruushka oo ku haya halkaasi. Dhinaca kale, dowladda waddanka Poland ayaa la sheegayaa inay howlgelisay diyaaradaheeda hawada, iyadoo lagu soo warramaya tani inay tahay kadib markii magaalada Kiev duqayntan la egtay, iyadoo laga cabsi qabo gantaalada Ruushka ku garaacayo waddanka Ukraine inay u soo tilaabaan dhanka waddanka Poland oo deris la ah waddanka Ukraine. Xagga Maraykanka aynu qooraansanno. Xalay barnaamijkii qubnaha waxaan idinkugu soo gudbinay banaanbaxyo ballaaran oo ka socda gudaha waddanka Maraykanka iyo kuwo kale oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan Jarmalka, Britain iyo weliba Bortuqiiska, halkaasi oo si weyn looga bannaan baxay siyaasadda madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyadoo laga soo horjeedo siyaasadihiisa gudaha Maraykanka. Xalay magaalada Washington banaanbaxyo ayaa isqabsaday, halkaasi oo kumanayaal kun oo qof ay iskugu soo bannaan baxeen. 1200 oo banaanbax ayaa la filayaa in waddanka Maraykanka ay ka dhacaan maalmaha soo socda. Haddaba waxaa codkiisa isna arrimahani ku biiriyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama. Hadal uu jeediyey ayaa si kulal waxa u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegay inuu ka walaacsan yahay ficilada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulka uu hogaamiyo. Waxaanu si adag u dhaliilay weerarka lagu hayo jaamacadaha, go'aanka xagga dhaqaalaha ee canshuuraha lagu saarayo dalalka caalamka. Obama ayaa isagoo ka hadlayey kulan lagu qabtay kuliyadda Hamilton College ee magaalada New York waxa uu yidhi: "Waxaan aad uga walaacsanahay dowladda federaalka oo hanjabaad u diraysa jaamacadaha haddii aysan shaacin magacyada ardayda adeegsanaysa xuquuqda ah inay fikirkooda cabiraan." Obama ayaa sidoo kale sheegay inuu ka walaacsan yahay in Aqalka Cad uu bartilmaameysanayo xafiisyada qaanuunka ee difaacaya Xuquuqda, isagoo xusay in maamulku sidoo kale uu xanibay warbaahinta. Trump ayaa saxiixay amaro madaxweyne oo ciqaab ku ah xafiisyada ka shaqeeya arrimaha qaanuunka, gaar ahaan kuwa waaweyn iyo qareennada, taasoo carag ku abuurtay bulshada sharci yaqaanada. Sidoo kale wakaaladda wararka ee AP ayaa lagu soo warramaya in laga hor istaagay in ay wax ka tabiso Aqalka Cad, gaar ahaan wararka, kadib markii ay diiday in gacanka Mexico loo bedelo gacanka America, arrinkaasi oo soo jeediyey Donald Trump. Obama oo arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi: "Dhaqanka noocan oo kale wuxuu ka hor imaanayaa heshiiska aasaasiga ee aynu wada leenahay." Hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku daray: "Ka warrama haddii anigu aan ka mamnuuci lahaa telefishinka Fox News inuu ka qayb qaato shirarka jaraa'ida Aqalka Cad? Maaha waxa la qiyaasi karo in isla dadka hadda aamusan ay u dulqaadan lahaayeen arrintaasi haddii anigu aan samayn lahaa ama madaxweynayaashii iga horreeyey." Obama ayaa isweydiiyey markaa su'aalaha ku aadan dal ahaan maxay yihiin qiyamka aynu u taagannahay, waa sida hadalka uu yiri. Waa tahay goor iminkana Gaza. 20 maalmood ayaa laga joogaa markii dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday. Duqeymo culus ayaa lagu soo warramayaa saakay in qaybo ka mid ah Marinka Gaza Israa'iil ay ka wado. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah guri dad rayda ay leeyihiin, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, halkaasi oo la sheegayo dhimashada dhaawac in duqeymahaasi ay ka dhasheen. Haddaba aynu eegno warar goordhaweyto ay baahiyeen wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 9 qof la dilay halka 20 kale lagu dhaawacay kadib markii Israa'iil ay duqaysay guryo teendhooyin ka samaysan oo ku yaala deegaanka la yirahdo Almawasi oo dhaca dhanka galbeed ee Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iilkaas inay duqeeyeen. Arrimaha la yaab kale waxaa weeye iyadoo goobtan ay tahay meelaha Israa'iil ay u qoondaysay inay yihiin aagga ammaanka ah. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in dhanka Shujaaciya laga soo warinayo duqeymo halkaasi oo dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan lix qof ayaa la sheegaya oo haween iyo carruur ay ka mid yihiin in deegaanka Al Amal oo ku yaal bartamaha Marinka Gaza duqeyn ka dhacday lagu dilay, iyadoo wararkuna sidoo kale ay sheegayaan in duqeymahan ay ku soo beegmayaan ciidanka Israa'iil oo wada howlgallo. Masaajid ku yaala Khan Yunis ayaa ka mid ah goobaha la duqeeyey xilli saakay salaadii subax dadku ay tukanayeen. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay wadaan howlgal dhanka dhulka ah oo ay xagga Shujaaciye ka bilaabeen. Haddaba arrimaha soo baxaya waxaa ka mid ah abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa la sheegayaa in uu wado qorshe ka duwan qorshihii horay uu u sameeyey abaanduulihii isaga ka horreeyey Herzi Halevi, kaas oo iscasilay kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku guuldarraysteen 15 bilood oo dagaal lagu sifeeyey xasuuq ay ka wadeen Marinka Gaza. Haddaba khubarada maxay ka tiri howlgalkan cusub ee uu wado abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Khabiirka arrimaha ciidamada iyo xeeladaha dagaalka Jenaraal Elias Hana ayaa sheegay in taliyaha ciidanka Israel Eyal Zamir uu qaadanayo xeelad ciidan oo cad oo ku saleysan ballaarinta howlgalka dhulka ee gudaha marinka Gaza si uu u abuuro xaalad cusub oo dhab ah oo ka caawin doonta Israel inay gaarto yoolal siyaasadeed mustaqbalka. Hana isaga oo falanqeynaya xaaladda milatari ee Gaza waxa uu sharaxay in Zamir oo ka tirsan ciidamada gaadiidka gaashaaman uu aaminsan yahay in awoodda ciidan ee dhaqameed ay ka muhiimsan tahay tiknoolajiyadda, taasi oo ka dhigaysa in uu door bido qabsashada ballaaran ee dhulka halkii uu ku ekaan lahaa duqeymo xagga cirka ah oo kooban. Waxa uu intaasi ku daray in Zamir uu leeyahay laba ujeedo oo isku mar ah: inuu dharbaaxooyin culus ku dhufto ururka Xamaas iyo inuu marinka Gaza u kala qaybiyo aagag go'an si ciidamada Israel ay si fudud u xakameyn karaan. Hana waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Israel ay hadda ku howlan yihiin burburinta isku xirka ciidan iyo dhul ee kooxaha iska caabinta, iyaga oo qabsanaya meelaha istiraatiijiga ah ee gudaha Gaza sida xaafadda Shujaaciya si ay u cuuryaamiyaan sida uu aaminsan yahay awoodda milatari ee Xamaas. Ciidamada Israel ayaa ballaarshay howlgalka dhanka dhulka ah ee Gaza, iyadoo uu guutada 252aad ay ka howlgashay.
Xaafadda bariga Gaza ee Sujaaciya, iyaga oo barbar socdaan duqeymo xagga cirka ah oo baaxad weyn leh. Wargeyska The Wall Street Journal waxa uu soo xigtay ilo xog ogaal ah oo sheegay in Samir uu doonayo inuu gebi ahaanba baabi'iyo ururka Xamaas, iyada oo loo marayo weerar dhul oo ballaaran ka hor inta aysan Israa'iil qaadan go'aan siyaasadeed, isaga oo diyaar u ah inuu ciidamo ku filan gudaha Gaza geeyo muddo aan xadidnayn. Wasiirka difaaca Israa'iil ee Israel Katz ayaa isna ku dhawaaqay in uu ballaarinayo howlgalka Rafax ee koonfurta Gaza, isaga oo adkeeyey in uu doonayo inuu gacanta ku dhigo dhul ballaaran oo uu xiriir la leh aagaga amniga ee Israa'iil, kala goyn tartiib tartiib ah iyo cadaadis joogto ah. Hana waxa uu sheegay in qorshaha Samir uu ku salaysan yahay hab dagaal oo loo yaqaano kala goyn tartiib tartiib ah, kaasi oo ah in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan aaga gaar ah oo ku yaala Gaza ilaa 1100 mitir, islamarkaana horey ay usii galaan gudaha meelaha ay ka midka yihiin Shujaaciya iyo Kissufim, iyada oo barbar socoto duqeymo xagga cirka ah iyo weeraro farsamaysan si loo wiiqo, sida hadalka loo dhigay, kaabayaasha xoogaga iska caabinta. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Israa'iil ay dadaal ugu jirto in howlgalladan ay ka bilowdo heer guuto, kadibna u gudubto heer cutub, ugu dambeynna ay u gudubto heer qaab ciidan oo weyn, taasi oo muujinaysa in Israa'iil ay qorsheynayso inay dagaalka si ballaaran u sii xoojiso. Hana waxa uu sharaxay in Israa'iil ay qorsheynayso in marinka Gaza loo kala qaybiyo shan wado howlgalkooda muhiimka ah, taasi oo ah xeelad ciidan oo loogu talagalay in kooxaha iska caabinta lagu kala fogeeyo oo aysan isku xirnaan karin ama si wadajir ah aysan dagaal u geli karin. Sida uu Hana sheegay, ciidamada Israa'iil waxa ay waqooyiga Gaza uga sii gudbayaan wadada Netzarim, halka sidoo kale ay xoojinayaan gacan ku hayntooda wadooyinka Kissufim, Maraj iyo sidoo kale Philadelphia, si ay ugu fududaato dhaqdhaqaaqa iyo ballaarinta howlgalladooda gudaha Gaza. Hana waxa uu rumaysan yahay in kooxaha iska caabinta Gaza ay haatan ku jiraan marxalad ay si dhow ula soconayaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta goobaha dagaalka, iyagoo adeegsanaya xeelad loo yaqaano ilaalinta awoodda, taasi oo macnaheedu tahay inay ka fogaadaan dagaal toos ah oo ballaaran waqtigan si ay u kaydsadaan awoodooda dagaal haddii loo baahdo in mar uun lagu kala baxo dagaal weyn. Waxuu carabka ku adkeeyey in kooxaha iska caabinta ay si fiican u garanayaan in Israa'iil aysan weli diyaarin ciidan ku filan oo ay ku qabsan karto Gaza oo dhan, maadaama ay u baahan tahay ugu yaraan shan qayb ciidan oo waaweyn, taasi oo haatan aan diyaar ahayn, islamarkaana u baahan in ka badan 6 bilood in la diyaariyo. Hana waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay isku dayeyso inay cadaadis ku saarto kooxaha iska caabinta iyada oo beegsanaysa kaabayaasha nolosha iyo kuwa ciidan ee Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay cadaadis saarayaan shacabka iyo kaabayaasha Xamaas, laakiin jawaabta Xamaas waxay ku xirnaan doontaa sida xaaladdu isu beddesho mustaqbalka dhow.